Shirka Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo uu gudoominayay Ra'iisul Wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyay laba hindise sharciyeed, qaraar la xiriira deegaanada laga saaray Al-Shabaab iyo soo jeedinta magacaabista guddoomiye ku-xigeenka cusub ee Bangiga Dhexe. Kulankan ay Golaha Wasiiradu ku ansixiyeen qaraar ka kooban 12 qodob oo la xiriira deegaanada cusub ee laga saaray Al-Shabaab, kuwaasi oo isugu jira amniga iyo xasiloonida, amarka iyo kala dambeynta, isku socodka, xakameynta xadgudubyada ciidamada iyo dembi falayaashu ka geysan karaan goobaha laga saaray Al-Shabaab, iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo fulinta sharciga. Golaha Wasiirada ayaa sidoo kale waxa ay meel mariyeen soo jeedinta Wasiirka Maaliyadda ah in xilka guddoomiye ku-xigeen ee cusub ee Bangiga Dhexe loo magacaabo Doctor Cali Yaasiin. Shirkan ay maanta isugu yimaadeen Golaha Wasiirada oo ay inta badan uga hadleen sidii wax looga qaban lahaa deegaanada dhowaan laga saaray Al-Shabaab ayaa waxa uu imaanayaa xilli deegaano badan oo ka mid ah dalka uu ka socdo dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, iyadoona haatan Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.